War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay wadahadal iyo talo wadaag ku saabsan xal u helidda tabashooyinka ay qabaan Somaliland si loo xaqiijiyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa khibrad wanaagsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta, xasilinta khilaafaadka, marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magacaabista ergeyga cusub waxaa ka falceliyey mas'uuliyiinta Somaliland iyo Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku tilmaamay magacaabidda ergeyga tallaabo wanaagsan oo dhanka horumarka loo qaaday. Waxaan u aragnaa tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Ninka loo magacaabay waa nin aqoon u leh siyaasadda gobolka, annagu waan soo dhoweynaynaa in loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu yidhi. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay kulan afur ahaa ayaa ugu baaqay dhinaca Laascanood in haddii ay doonayaan midnimada Soomaaliyeed waa in ay u soo maraan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu yidhi. Haddii midnimada Soomaaliyeed iyagu ogol yihiin, dadka dagaalka nagu wada ama ku wada Somaliland gooni isutaageeda diidan yihiin, waxaa jira wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo caalami ah oo taxano soo ahaa. Soo ma ahayn in siyaasiga nagala hadlaan oo magaalada aysan naga gubin, dadkana aysan naga laylin, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Puntland maxay ka tiri magacaabidda Cabdikariin Xuseen Guuleed ee ah ergeyga u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhanka wadahadallada ee Somaliland? Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka falceliyey magacaabidda ergeyga cusub ee Soomaaliya u qaabilsan wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu jeediyey hadal u muuqday in uu dhaliilsan yahay tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Arrin waqooyi la yiraahdo ma jirto, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, fahamku yuusan kaa xumaanin. Dhulku deegaano ayuu kala leeyahay, qabaa'il buu kala leeyahay, xuduudo ayuu kala leeyahay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay deegaanada dowlad mideysa waxaa ugu dambeysay dowladdii 60kii dhalatay oo burburtay 91-dii. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay in uu ergey arrimo bini'aadanimo u soo magacaabo gobollada SSC laysku yiraahdo, sida uu sheegay. Haddaba waa kuma Cabdikariin Xuseen Guuleed? Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan sanadkii 1966dii. Wuxuu kasoo qalinjibiyey Jaamacadda Sayniska iyo Tiknoolajiyadda ee Yemi. Wuxuu ku takhasusay cilmiga maamulka. Wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya sanadkii 2012kii ilaa iyo 2014kii. Wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkeedii hore. Bishii May sanadkii 2014kii ayuu xilka wasiirka amniga iska casilay kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dhismaha baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo xilligaasi xildhibaanadu ay ku jireen fadhigoodii caadiga ahaa ee shaqa maalmeedka. Codayn 4tii bishii Julaay sanadkii 2015kii ka dhacday degmada Cadaado ayaa Cabdikariin Guuleed loogu doortay in uu madaxweyne ka noqdo maamulkii cusbaa ee Galmudug. Wuxuu ka guuleystay Axmed Macalin Fiqi oo ahaa musharaxii kula tartamayay wareeggii ugu dambeeyey ee doorashadaasi. Cabdikariin Guuleed wuxuu sanadkii 2017kii iska casilay xilka madaxweynaha maamulka Galmudug sababo la xiriira caafimaadkiisa. Kadib waxaa madaxweyne loo doortay Axmed Ducaale Geele Xaaf. Waa nin aqoon u leh arrimaha dib u heshiisiinta, xasilinta khilaafaadka, gaar ahaan heerkii kala duwanaa ee ay soo mareen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdikariin Guuleed wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii xisbiga Sahan. Wuxuu ka tirsanaa siyaasiyiintii u tartamaysay doorashadii ugu dambeysay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkay kasoo bilaabatay wadahadalladan u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland? Fikirka ah in ay wada hadlaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu markii ugu horreysay kasoo bilowday shirkii caalamiga ah ee Soomaaliya loogu qabtay magaalada London ee dalka UK sanadkii 2012kii. Mid ka mid ahaa qodobadii shirkaasi kasoo baxay waxa uu dhigayay in beesha caalamka ay taageerto ahmiyadda ay leedahay in ay wadahadallo toosa yeeshaan oo ay dhex maraan Soomaaliya iyo Somaliland.
Dhowr bilood kadib shirkaasi, waxaa isla magaalada London ka qabsoomay shirkii ugu horreeyay ee foolka-fool ah oo ay soo hor fadhiistaan labada dhinac, wuxuuna shirkaasi dhacay 20kii bishii Juun sanadkii 2012kii. Si loo dardargeliyo wadahadalladaasi u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxay meel marisay Somaliland qaraar u oggolaanaya in ay wadahadal toos ah la gasho dowladda Soomaaliya, waxaana tan iyo xilligaasi dhacay ilaa iyo lix shir oo arrimahaasi looga arrinsanayay. Dhowr bilood uun kadib shirkii Soomaalida ee London, waxaa bilowday wadahadallo la xiriira midnimo ama madax bannaani, waxaana ka mid ahaa midkii dhacay bishii Juun ee sanadkii 2012kii. Ujeedada shirkaasi oo ay martigelisay dowladda UK wuxuu ahaa in waddo loogu gogol xaarayo wadaxaajoodka la xiriira qodobadii ka soo baxay shirarkii hore ee ay yeesheen labada dhinac. Wakiiladii ka socday Somaliland ayaa markaasi ka carooday in shirka lagu soo daray mas'uuliyiin ka socotay maamulka Puntland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.